Laakiin markii dambe islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday?
Waa soonaa, masaajidka Abu Hureyra ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu surwaalka gaabso. Waxaan ku yidhi, surwaalka anaa iska leh, adiga waa gaabsatay, ani ma gaabsanaayo. Dad walaalaha muslimiina oo salaad tukada muda noqon karnaa, mase masaajidka dhexdiisa aad fidna iyo rabsho iyo fasahaad ka rabtaa? Soomanahay, adna waa soomanta, walaal muslim aad tahay, aan tukan. Waaya, salaaddii Allahu akbar aan ragcadii koowaad, asaga ma uusa xirin.
Waa ku garab taaganya. Waana ku garab taaganya.
Mana xirin, ha.
Haye. Allahu akbar ma dhihin.
Ma dhihin. Waa rukuucnay, samic Allahu liman xamida, waa sujuudnay. Mar alle markaa sujuuday, surwaalka ila laabay lugteeda midig.
Asagoo taaganya markaa markuu kula tukanayo.
Haa.
Waa taagnaa.
Markaan sujuudda aan sujuuday, surwaalku ila laabay, u boobsiyey, rabbi iqfir lii markaan iri, aan ku laabtay tii bidix haddana boobsiyey.
Asagoo waa tukanaya, salaada ku jira.
Mana tukanayo, wuu ka haray, dartay uga haray surwaalka inuu ila laabo. Salaaddii waxay ahayd iigu Haa, salaaddii iigu khushuuc xumeed ahayd oo xataa aan ka baqayo mararka qaar aan israaniyo ama caaytanta xataa adoo ku jira salaadda ninkaas sida uu yani igu sameeyey.
Jamaacadina waa ka haray. Kula dhaqmay.
Marka salaadaan ka baxaa, waalo, maxaa surwaalkayga kuu geey? Wuxuu yidhi, man ra'aa munkaran falyughayir biyadihi.
Faman lam yastadic fabilisaani.
Waman lam yastadic fabiqalbi.
Qalbi hada haye.
Hadduu waa yahay waxaan Waxaan idhi, dee adiga maadaa awoodo, dee laba noo isku facanahay, surwaalkii haddaan feer kugu bilaabso masaajidka dhexdiisa soo rabsho maaha dhibaato.
Marka ninkaa shaqa ku jira.
Kuwaas naqaano ayagana wahaabiinta qaar is naqaano, maxaa kugu dhacay ninkaan saas sugisay, nin wax gardaranta ninkaan ayagan dheen ayuu ugu qiimeynaa, laakiin hoosta waa dareemayay Allahu.